Munaasabadan lagu caleema saaraya gudoomiyaha cusub ee degmada Afbarwaaqo Cabdulaahi Jaamac Dhoore ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, siyaasiyiin, indheergarad, haween, dhalinyaro, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka mid yihiin madaxda gobolka Mudug, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xayir Nuur, madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin, guddoonka haweenka gobolka Mudug. Ugu horeynta ayaa waxaa daahfura munaasabada gudoomiyaha gobolka Mudug Cabshid Xaashi Cartan.
In marar badan lagu celceliyo xaggee qoondadeedu saaran tahay, mahobya magaalkacya maya, 92da degmo ee Soomaaliya leedahay bay ka mid tahay, waxayna ka mid tahay deegaanadii hoostiga jiray Jariiban. Sidaas daraaddeed baa waxaan mar labaad ugu baaqaynaa wixii ay xaq u lahaayeen samafal, horumar iyo nooc walbaba in ayadana kaalintooda la siiyo oo bulshadaas Soomaaliyeed oo maanta isku soo baxday nabadda barwaaqada in kootadooda la siiyo qaybahadan ay ku
Waxaa dhanka kale ka hadlay munaasabada wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Maxamed Xayir Nuur.
Loogana badahaaqeen insha Allah haddii la yidhaahdo. Tan kale, ka wasaarad ahaan waxaanu rajaynaynaa wax alla wax kasta oon ka qaban karno inay noo noqoto number one dhammaan dowladda dowladda Galmudug. Arrinta shirka halkan ka dhacay iyo xafladan quruxda badanna waan u gudbinaynaa.
Sidoo kale munaasabada waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo marsharaf ka tirsan bulshada deegaanka.
Siciid Xarawo iyo fanaaniin kale la mida. Maantana sidoo kale haddii nabadoonkii la soo istaajiyo uu gabiyo, hala yaabinina.
Waxgaradka, guddoomiyaasha iyo dhammaan ehel sharafka meesha isugu yimid ayaan salaan muhiima u dirhayaa, anigoo ku hadlahaya magaca ururka Sama Jecel oo ah ururkii u soo dhintay guryahaad aragteen dhistay, waxaad aragteen meesha keensaday oo maanta la isugu yimid wax nuuc kastoo ay tahay. Ururkaas magaciisa anigoo ku hadlahaya aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa shacabka kala bedelan oo ka soo qayb gala meesha. Sama Jecel waa gundhigii Afbarwaaqo oo wax ka soo qabtay oo deegaanka u soo adeegay, hadday guryo ay dhiseen tahay, hadday tahay waxqabadka, hadday tahay gobasha guryahooda taallo, dadkii u soo bandhigay oo u dhintay oo u hormuudka ahaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, Dugsi iyo Cabdirasaaq Cabdulle, Cabdirasaaq Aliyey, maasha Allah baan leeyahay.
Maamul loo sameeyo inay helaan waxyaalaha ay u baahan yihiin arrimaha bulshada oo dhan, in laga helo degmo ilaa tuulo ilaa gobol inay helaan runtii iyo aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaana ku boorinahayaa madaxda Galmudug iyo shacabkeedaba ayagoo isku duuban inay midba maalin boorka ka jafaan sida maanta loogu soo gudmaday Afbarwaaqo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha cusub ee degmada Afbarwaaqo ee lagu calaama saaray munaasabada ayaa waxa uu xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee degmada Afbarwaaqo Maxamed Xasan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aqbalay oo si wanaagsan u aqbalay sida wanaagsan oo quruxda badan oo xilkii uu Maxamed Xasan uu hayay ee Afbarwaaqo uu ugu soo wareejiyey. Aniguna waxaan ballan qaadayaa sidii ugu wareejiyey iyo si kala qurxoon inaan u maamulo oo u socodsiiyo oo waxaan u qaban karo aan u qabto. Intaas ayaa ballan qaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo.